Hello, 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 hello. Wallah waxa weeye, Alla Ilaahayow, Alla Ilaahayow, Alla Ilaahayow, cadowgan maxaad noogu yaa wixii saa u galahaya adda Ilaahay wuu arkaa, Ilaahay wuu arkaa. Soomaaliyaan u jabnay, ummaddaan u jabnay. Allah Ilaahow, ummadaada naga reeb. Waxaa dhacday maanta waxyaalo aan weligood la arag. Wiilkii Maxamed Gooxe ahaa, Maxamed Haybe ahaa, ee Maxamed Haybe Goox ahaa, waxaa dhacday in maanta haddana dhinac haddana dhuunta dhinaca laga dalooliyo, layidhi halkaa laga miirayo. War 40 jeer buu cusbitaalkaa la dhigay, 40 jeer baa la dhigay meerdan oo hal keliya ah xidhmay loo dhigay. Cusbitaalkaana waa cusbitaal tuug ah wey, waxbana mas yaqaanaan. Maxaa dee keliya qof ka miiraayo oo laga miiraayo, dialysiska lagu sameynayo, gacanta xirmayso, waay gacanta u xirmaysaa. Gamekaanay taa socda. Allah, Soomaali muxuu Ilaahay nooga dhaliyey? Alla tolla-ay oo tolla-ay. Allama Maxamed Hayba Goox baa halkaa yaalla. Allah, halkan waxaan fariin uga farayaa ninka Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ee isku sheegaya caaqilka ee dhulka Maxamuud Garaad doonaya inuu weerar ku qaado, dadkiisiina uu maaragtay dagaalka u dirahaya, inamada weerarka ahna soo gurahaya oo dagaalama dhahaya, ee isaga joogadiisa iyo asaga danihiisa uu ka badin waayey, ee haddana caaqilka isku sheegaya. Halkaanuu ka tegey Texas, Minnesota uu ka tegey, dad baa ku silcaya. Waa kaa ina Maxamed Hayba Goox maalin walba laga qalaayo, dhuunta laga daloolinaya, anigana la ii diiday. Nimanka reer Hagaree jooga magaalada Maraykanka, waxa weeye waa inaan dacweynaa Dhulbahante iyo Soomaali wax allaale wixii lug ku leh in dhibaatadani nu soo gaadho, wixii deeqaha carruurta badan ka dhacay.